Nin baa laga hayaa xishoonna xishoonnaye, wallahi inaanu nafar cuni. Waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa suxufi samafalaha, wuxuu ahaa macallin. Waxaa u baahan bulsho fara badan oo kala jaada, kuwaasoo leh arday, dad baahan. Waxaa u baahan warbaahinta oo uu garabkoodii ka maqan yahay. 20 jeer ka badan inta ama suxufiyiin hadashay ama bulsho kale hadashay. Malaa waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu waxba Facebookana akhriyin, warbaahintana dhegaysan. Waxaannu leennahay ummadda, haddii ay taasi jirto oo aanu warbaahinta aanu akhrisan, wuu maqli lahaa, cidunbuu maqli lahaa, waxgaradku maqli lahaa, warbaahintuu maqli lahaa. Waxaannu filaynay sannadkii cusbaa in cafiskii lagu daro. Markii sannadkii cusbaana dhaafay, haddana waxaannu filaynay in maanta oo xanuun khatari jiro oo qof dil geystay mooyaane iyo qof qof haysta mooyaane aan cid kale jeelka lagu sii hayn karin inuu debadda u soo baxo. 474 maxbuus ayuu maanta, 575 maxbuus, 74 maxbuus buu maanta cafis u fidiyey madaxweynuhu. Wayna mari weydey. Cabdimaalig baa hog ku sii jiro oo uu sii haystaa. Waxaan filayaa anugu sidani ka weynay, ma dhul baa lagu haystaa Cabdimaalig? Ma dhul baa lagu haystaa? Ma cid dhul uu ka qaaday baa haysataa? Ma dad gaara baa daba socda? Miyaanu warqad yaroo madaxweynuhu qoro oo cafisa miyaanu ku soo bixi karin? Ma cid buu dilay? Waxaan u aragnaa in ninkaa la taargidgareeyey. Waxaan u aragnaa inay tusaale warbaahinta loo dirayo tahay. Waxaan u aragnaa inay si gaara loo taargidgaraynayo. Waxaan u aragnaa in Muuse Biixi madaxweynuhu uu si gaara ninkaa u doonayo. Haddaanay taasi jirin oo cid gaari maanta jeelka kula hadhay, tallaabaha ka qaada ciddaa. Haddii kale waxaannu baaq ku diraynaa in ninkaa xorriyaddiisii loo soo celiyo. Haddii la waayo, waxaanu leenahay bulshada, mala annagu dee xeraanu ku jirnaayoo xeruu dee Muuse nagu haystaa, dadka caalamka jooga ehelkiisa inay maxkamadu furtaan, inay ninkaa waxa lagu haysta caalamka ku soo jeediyaan indhihiisa. Taasaanu maanta annagu baryi mayno. Maanta Muuse Biixi Cabdi maanta dib u baryi mayno. Ummaddaa bariday, salaadiintaa bariday, culimmadaa bariday, wuu naga aqbali waayey. Waxaanu leenahay hayso, ha ku dhintee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxa weeyaan, haddaannu nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer, ilaa muddadii la xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon, ilaa markii la xukumay, ilaa maanta waannu qaylinayna. Ummaddii kale waa qaylinaysaa. Annagu waxaannu filayn madaxweynuhu inuu dee dhegaysanayay wararkii iyo baaqiyadii iyo wixii aannu diraynay, inuu dhegaysanayey oo dee maxay hatay uu arrinteedaa dhagaha u raariciyaanu filayn. Waxa weeyaan, Cabdimaalig sannadkii cusbaa uu ka hadha oo waa laga reebay. Maanta waxaannu filaynay cafiskaa maxaabiistaa 500 kor u dhaafaya, 600 ku dhow, inuu soo raaciyo madaxweynuhu. Maantana waxaa la leeyahay waa laga reeba. Arrintani sartu xaggee ka qudhunsan tahay? Maxaa khaldan meesha? Maxaa ku jira? Madaxweyne, waannu kuu baaqnay oo waannu kula hadalnay oo waannu ku barinay. Madaxweyne, ninkaa intaaba soo daa baannu kulahay. Waxa weeyaan, ilaaha koonkan leh, koonkan ilaaha leh ee ummaddan abuuray, waddankan koonkan iska leh ayaa dembiga dhaafa oo wax cafiya. Adiga oo qof oo lagu doortoo dadku doortay, shacab ummadii ku dooratay, ayaad isku adkaynaysaa. Waxa weeyaan oo aad naga dhegi naga xidhatay oon intaaba qaylinayna. Waxaannu kuugu baaqanaa, madaxweyne, xanuunaa dilaacay, waad og tahay, xanuunkaa halistaabaa dilaacay. Maxaabiistaa waxaad u sii daysay waa waxaasuna, wax kale maaho, xanuunkaasaa dee ka cararaysa. Inaad kala cararto ninkaas samafalaa ee suxufiga ah ee muddada jeelka ku jiray ee sannadka iminka ka soo laacay, inaad kala carartaa bay ahayd. Annagu si kale ayaannu xadhiggaa Cabdimaalig maanta u arkaynaa. Arrintaa waannu cambaaraynaynaa, caalamkaannu u sheegaynaa, ummadda dhammaan Somaliland baannu dareensiinaynaa. Bulshada Burco dhammaan way ka walaacsan tahay xadhiggaa samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo cafisla'aanta madaxweynuhu uu maanta ka reebay ummaddii uu cafiyeyey. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaa waannu cambaaraynaynaa, arrintaa waannu ka soo hor jeednaa.
Wixii haatan ka dambeeya suxufiyiintu dariiqyadooda kale caadiga ah iyo shuruucdooda kale iyo baaqyada kale caalamka ayay haddii eebba idmo geli doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahintu iyo gobolka Togdheer waayeelkeeda kala duwanay in badan bay farriimo kuu soo direen, iyagoo kaa codsanaya inaad cafido samafeel Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaannu niyadda ku dhisanaynaanu sugaynay cafiskaa loo fidinaya dadka tii sannadka iyo tanba inaad cafiyeyso Cabdimaaligu ku jiri doono, laakiin shalay naxdin bay noogu noqotay iyo anfariir inaan ka weyno dadkaas. Waxaannu u aqoonsannay haddaannu warbaahinta nahay iyo dadka ku dhaqan gobolka Togdheer uu ninkaas ka soo jeedo inaad meel ka sarrayso adiga waa haystaan. Haddii aad adigu haysato qalinkaagu Cabdimaalig muu diideen. Cabdimaalig waxaannu ugu baaqaynaa inaad mar labaad, mudane madaxweyne, annagoo karaamadaada iyo sharaftaada ilaalinayna, inaad noo soo dayso ood codsigayaga faraha badan ee tirada beelay inaad marun aqbasho oo aad u soo dayso ubadkii iyo barbaartii iyo qoyskii qofku u qaldamaaye. Haddii kaleanaad soo dayn karaynaa, dee warka aad markaas aanu qaadanno oo aanu liqno, ilaa ninkan xukun baa ku dhacay, xukunkiisa aanu liqno. Haddii aanaad taa samayn karaynaa, dee taariikhdaa ku qori doonto madaxweynihii ummaddiisa wax ka codsatay ee qalinkiisa ummaddii u fulin kari waayey ayaad noqon doontaa.
Ma bilaabaa? Waxaanu halkan isugu nimi inaannu muujinno dareenka aanu ka qabno ama sida aan uga xunnahay cafinta laga reebay wax ka badan 500 oo maxbuus, 500 oo maxbuus in laga reebay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa shakhsi aynu ognahay gobolkan waxa uu qabtay dadka masaakiinta ah ee ku nool. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa in cafiska sababta uu fidiyey ay ahayd xanuunka coronavirus ee ku faafaya dunida iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaanu leenahay, miyaanu Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ka mid yahay kuwa aad cafiday ee aad u cafiday faafitaanka xanuunka iyo dhibaatadiisa. Sidaa darteed waxaanu leenahay, madaxweyne, Cabdimaalig Muuse muddo dheer mudduu xidhnaa, waa la xukumay. Xukunkii la xukumay iyo muddada intaa leega uu xidhan yahay, qaar dad baa la xidhnaa maxaabiisa oo xukunka lagu xukumay in leeg lagu xukumay. Sidaa darteed waa la cafiyey. Dee annagu ma garanayno miisaanka intaa leega uu leeyahay kiiska Cabdimaalig. Kuwii ka kiis ahaan ka cuslaa waxa lagu eedaynayo waa la sii daayo, suuqay joogaano waa xor, Cabdimaaligna wuu xidhay. Waxaannu aad uga xunnahay in cafiskaa uu ka hadho oo Cabdimaalig uu jeelka kusii jiro, waanan cambaaraynana xadhig.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. In badan ayaan u baaqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda iyo wasaaradda cadaaladda iyo cid kasta oo xadhigga Cabdimaalig wax ka qaban karta. In badan baannu iska indhatirnay cadaaladdarradii iyo xaqdarradii lagula kacay Coldoon ee lagu xukumay. Ugu dambayn cafiskii u dambeeyey ee 574 qof ay ku jireen waa laga reebay. Garan mayno sababta laga reebay. Cid walbaaba cafiskaas waa ku jirtay. Wixii qofkii qof haysto iyo qofkii wax loo sheeganayo qof kale daba socdo mooyaane, cid kastoo qaranka dhibana ka ahayd, ama jabhada ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ama tuug ha noqdaan, waa la wada cafiyey. Coldoon jabhad muu samaysanoo qori lisal muu taagin, tuug muu ahayn. Wax allaaliya waxa lagu haystay waxay ahayd khaniiskii iskuulkii uu khaniisku booqday ayaa lagu haystay. Cid wax allaaliya wax kaloo lagu haystay maanu garanayn. Taasina waa taa sababtay in iminkana la reebo. Madaxweyne, kor iyo hoosba kuula hadal. Haddii aad waxay taan baaqan kuu soo jeedinanay iyo baryadayadii haddaad waxba ku maqli weyday, Cabdimaalig nasrigii Ilaahay baa u maqan. Annaguna tallaabada noogu habboon ayaannu qaadi doonnaa. Sidaasaan kaga baxaynaa.
Madaxweyne, salaadiin, madax dhaqmeed, cuqaal, culimo, warbaahin, dadkii jilicsanaa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa aabbaha iyo hooyada iyo gargaarka ayaa 90 jeer baa kuu diray oo kaa codsaday, madaxweyne, inaad sii dayso. Maantana, madaxweyne, laba cafis baad maraysaa inaad ka reebtay. Madaxweyne, waxaan u aragnaa baaqyada dadkii ku doortay ay ku jiraan oo u badan yihiin oo dadka reer Somaliland o dhan ay ku doorteen, ay dadkaasoo dhan ay ahaayeenoo waaxihii kala duwanaa ee bulshada muhiimka u ahaa, inaad aqbali weydo maanta waxaan u aragnaa inay arrinkaasi arrin adag tahay. Madaxweyne, kun jeer baanu kaa codsanno in Cabdimaalig Muuse Coldoon samafal u ahaa, dad weyn dhow u ahay, siidaa. Haddii aad ka dhaga adeegtay oo aad, madaxweyne, diiday, ha iskaga jira, muddadiisa ha dhammaysto. Daa wixii warbaahinta ayadu ee aqoonta leh ee khibradda lehna ay awood isticmaali karaan bay isticmaali doonaan, insha Allah. Aad ba mahadsantiid.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Mudane madaxweyne, waxaa kula hadlay warbaahin, danyar, dadweyne, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan. Mudane madaxweyne, bal waxaad noo sheegtaa waxaad ku soo daynaysaa Cabdimaalig oo maanta aad malqaysid, annagaa kuu samaynanee. Saxaafadda Somalilandna waxaan leeyahay, maadaamuu Cabdimaalig Muuse Coldoon caawiyihii danyarta iyo bulshada jilicsan caawin jiray maanta laga reebay 574 qof oo dembiye kala duwan qabay oo xabsiyada ku jiray, waxaan leeyahay saxaafadda waa inay kulan deg dega iskugu yimaadaan, aayahooda ka tashadaan. Haddii kale dee mid walba 7 sano ha la haysto ee sidaa aynu kala noolaanno.
Sidaynu wada ognahay, mudane madaxweyne, waxaa lagugu doortay waxay ahayd cadaalad. Waxaanu kaa filaynaa ilaa maalintii la doortay ilaa maanta inaad shacabka Somaliland cadaalad u samayso. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaynu ognahay dembiga ku xidhan yahay wuxuu yahay, waynu ognahay iyo cidda soo xidhay. Dadkii shalay la cafeeyeyna kiisaskii ugu waaweynaa dad galay ayaa ku jiray oo la wada ogyahay. Annagoo filaynay shalay toole in Cabdimaalig la raaciyo dadkaasi, hadday dhici weyday ilaa hadda, madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadaalad baanu kaa sugaynaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon u sii daa reerkiisii, carruurtiisii iyo weliba dadkii danyarta ahaa ee uu caawin jiray. Sidaasaan rajeynayna.
Maanta halkan waxaan ku hadlaya warbaahintii gobolka Togdheer. Waxaa hore uga horreeyey culimmadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dadkii jilicsanaa ee Somaliland ku noolaa, gaar ahaan kuwii Cabdimaalig uu caawin jiray ee indhaha u ahaa, uu samafalaha u ahaa. Madaxweyne, sannadkii hore ayaannu filaynay in dadkii aad cafiday Cabdimaalig lagu daro. Haddana maanta oo dad ka badan 500oo qof aad cafiday waa laga reebay. Waa ayaan darro Somaliland u soo hoyatay. Madaxweynihii shacabkani doortay baa tahay. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad dadkaaga u dhaganuglaato. Cabdimaalig Muuse Coldoon dadka la cafiyo aad ka reebtay, annagu waxaan u aragnaa in arrinta gacan kale meesha ku jirto. Waxaanan codsanaynaa in sidee ugu dhaqsaha badan leh ninkaa xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaangaariyo, Allah u naxariistee, waxaa laga hayaa: gafkana bashar baad u tahay, qalad dhacay inaad ka garowdana gobbay caadadeed tahay. Mudane madaxweyne, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo danyar, qof kasta wuxuu kaala hadlay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon. In badanna waad ka dhaga adeegtay. Arrintaasina waxay muujinaysaa maanta inaadan 3da milyan iyo barhka reer Somaliland aanad maamuli karin una talin karin, dulqaadkeedina aanad lahayn. Haddaba annagu mar dambeba caban mayno adiga iyo inta kugu hareeraysan. Waxaannu leenahay oo aanu ugu baaqaynaa warbaahinta kala duwan ee guud ahaanba Soomaalida iyo caalamkaba in arrintan Cabdimaalig laga wada tashado oo laysaga yimaado. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa in si gaara loo eego arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay ku tiirsanaayeen guud ahaanba dadka danyarta ah iyo masaakiinta.
Waa kelmaduun, anigu maha laba xitaa.
Ereyga anaa odhanaya bis, anuu hal erey baan odhanaya.
Walaa nagaag.
Waxaan ku ag taagnaanaya.
Soo dhinac taagna wadna dee. Dadkan kula hadlay waa dadkii ku soo doortay, waa dadkaad madaxweyne u ahayd. Madaxweyne, waxaad noo caddaysay in dadkan kula hadlaya ee saxaafadan kula hadlaysa ee bulshaweynta noocyadeeda kala duwan ee kula hadlaya, madaxweyne, inaanay ahayn dadkii ku soo doortay ee aad amarkooda qaadanaysid dad kale oo aan ku soo dooran. Iminka madaxweyne, waxaad cafiday 500 iyo dhowr iyo 70 qof. Cabdimaalig Muuse Coldoon waad ka reebtay. Madaxweyne, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu xaq u leeyahay in la cafiyo. Madaxweyne, waxaad noo sheegtaa dee inaanad adigu amarkaaga aanu ku xidhnayn ee amar kale uu ku xidhan yahay. Cabashada ka imanaysa dadweynaha shacabka aanad u hanqaltaagayn ee aad ka dhagaadeegaysid oo aad maqlaysid amar kale, taasaa noo caddaynaysa.
Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland, waxuu ahaa muwaadin u damqaday dadka iyo danyarta bulshada reer Somaliland. Xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray si aanay ugu gargaarin danyarta ku nool Somaliland ayuu u daneeyey, u gargaaray, ka soo saaray godmadow. Marka madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, mar labaad kaa codsanaynaa, mar saddexaad kaa codsanaynaa in aad cafis aad u fidiso samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadhay Ama aanan ku jirin 574-tii maxbuus ee aad cafiday maalintii shalayto. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kaa codsanaynaa inaad cafis u fidiso samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.